Lafta Gareen ma waxa uu saaran yahay tareenkii dhimashada? Ciidanka isku sheegay badbaadada Koonfur Galbeed ee la wareegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, ayagoo yay ka amar qaataan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen halkay bay kala joogaan? Dagaalka ka soconaya Koonfur Galbeed ma waxa uu muujinayaa kii uu ku tegi lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo la doortay 19-kii Disembar 2018, 7 sano uu ku raaxaysanaya kursiga Koonfur Galbeed? Hadda waxaa la tilmaamayaa inay tahay markii ugu adkeed. Lafta Gareen weli dalka waa uu ka maqan yahay. Warar ayaa sheegaya in uu la'yahay garoon uu ka soo dega iyo diyaarad soo qaada. Muuqaalkeenna ayaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimaha ku gadaaman, ma doorasho ayuu qabsan rabaa oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya? Mid dadban mise mid qof iyo cod ah? Waa sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ay rabeen. Arrimahaas oo dhan ayaad ku daawanaysaa. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like aa saarto, saaxiibadaa la wadaagto. Halkan waa Jacfari Show, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Koonfur Galbeed waxaa kahana qaaday abaabul ciidan oo ka dhan ah Lafta Gareen oo isku sheegay in ay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed oo ay ka badbaadinayaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo ay ku tilmaameen markii hore inuu ku fadhiistay kursi dhiig leh. Waxaad ogeed Lafta Gareen markii la dooranayay 2018-kii, 19-kii Disembar, doorashadiisa maalmo ka horreeyey in laga celiyey musharaxiin uu ka mid ahaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo doonayay in kursigaas ay kula tartamaan. Robowna markaas laga soo qabtay Baydhabo, kadibna Muqdisho lagu xiray. Dowladdii Farmaajo intii ay jirtayna waa uu xirnaa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay soo dayeen, kadibna ay ka dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha diinta Islaamka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa la tartamay lan lagu magacaabo Aadan Sarsoor. Waxa uu helay 20 cod, halka dadka codaynaya ay ahaayeen 101 xubnood oo Lafta Gareen uu helay 147 xubnood, taasoo ka dhigan si aqlabiyad leh in wareegkii goobaad buu Lafta Gareen uu ka soo baxay. Kasoo gudub, 7 sano ayuu maamulayaa Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed waxaa ku hareeraysan kooxda Al-Shabaab. Dadka Koonfur Galbeed weli waxa ay la daalaadhacayaan noocyada kala duwan ee duruufaha, haddii ay tahay isbaarooyinka, haddii ay tahay baahida, nidaam la'aanta, dhaca. Maamulkiisu wuxuu ku kooban yahay Baydhabo, amnigiisana waxaa ilaaliya ciidanka Itoobiyaanka. Weliba ma jiro ciidan si gaar ah uu Lafta Gareen u samaystay oo amnigiisa uu ku kalsoon yahay, sida Axmed Madoobe oo isku tashtay camal ma jiro. Lafta Gareen intaas waxaa usii dheeraa in uusan lahayn siyaasad iyo meel uu ku hagaaga. Hadbana kooxda Villa Soomaaliya maada ayuu malafka la cunayay. Taasi caawa wax uma goynin. Lafta Gareen oo ka maqan dalka ayaa caawa waxa uu raadinayaa goob uu ku soo laabta. Teleefonka ayuu u kala diray Villa Soomaaliya, Muqdisho, Nairobi ilaa Addis Ababa, mana jirin cid teleefonkiisa ka jawaabta. Diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya ayaana lagu wargeliyey dhammaantood in aysan soo qaadi karin Lafta Gareen, taasoo ka dhigan Villa Soomaaliya Lafta Gareen inta uu cumradu ku maqan yahay in ay Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ay kusii kala baxaan, Villa Soomaaliya rag taabacsanna halkaasi loo dhiibo. Villa Soomaaliya ayaa ujeedkan waxa ay lagu sheegayaa wararka ka imaanaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qaadeen in Lafta Gareen markii uu cimrada ka soo laabto uu damacsanaa in uu galo doorasho dadban, taas oo isaga og yahay in uu ku soo baxaya. Waa sida Axmed Madoobe dariiqiis inuu isticmaalo, halkaasna ay ku kala dhammaadaan isaga iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigii JSP. Xubno ka mid ah xisbiga JSP ku darso, Lafta Gareen waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP. Ragga hadda kula dagaalamaya Koonfur Galbeed ugu horreeya Xasan Eelaay iyo xildhibaanada kale kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradkana isla xisbigaasi ay ku jiraan. Tan ayaana lagu macneeyey in dagaalka Villa Soomaaliya ay toos ugu jirta Lafta Gareen ay doonaysa halkaas in la dhaafiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed oo midaysan ayaa Lafta Gareen ka hor imaadsan, waxayna leeyihiin Koonfur Galbeed wuu ka tacbaday laakiin uma tabcin, waana nin ku danaystay, isaga keliya ayaa ka shaahaystay ayay leeyihiin oo ka macaashay, dadkana waa uu isku laayay. 7dii sane ee halkaasi uu maamulayey, qabaa'ilka Koonfur Galbeed wadadega qabiil aanan isdagaalan ma jirin oo gebigood aakaha iyo dhiigga ayay iska asleen. Ilaa iyo hadda qaarkood salaanta ma dhex marto. Dhowaan ayaad arkaysa Lafta Gareen iyo Daahir Amiin Jeesow oo aan ognahay Yaaq Birweyn ee Walaweyn wixii ka dhacay, in iyagu ay asal u ahaayeen oo ay ka dambeeyeen siyaasadda iyagu ay leeyihiin ay isku laayeen qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalaha wadadega, in iyagu ay heshiiyeen. Ujeedka ay isku haysteen Lafta Gareen iyo Daahir Amiin Jesowna waxa uu ahaa lacag isbaaro. Isbaaradii ayayna ka cumraysteen ugu dambayn.